Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan idin salaama meel walbo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii Soomaaliya iyo Yuhuudda ka dhaceeyey, waxa shala Hargeysa ka dhacay iyo diin xumada shala ka dhacday. Gabar xijaaban ayaa nin maaragta koofidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay madaxa u saaran yihiin iyo diinta uu aaminsan yahay wadaa xijaabka ka furay, intuu u dhiibay calanka Yuhuudda. Diin xumada laga sii digayay tanaa ka horeyso. Waxaan arkaya oda waayeel oo cumrigiisu wixii ka dhimaya isagoo dhahay khayaame iyo kaskeed kanaa qaatay. Xasbiya Allahu wa nicmal wakiil, ilaah ka magan galnay. Marka diin xumada maaragta ee sanuuninta iyo maaragta yuhuud wada, gaal yuhuuda u xun aa maqli jira, hooyaday ay dhihi jirtay, gaal yuhuud ayaa u xun ay dhihi jirtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu digayaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan idin leeyahay yuhuud Allaha naclado waa dhihi kartiin, heer Bani Israa'iil Allaha naclado ma dhihi kartiino, waa dembi. Runtaa idin sheegayaa, heer Bani Israa'iil waxaa ka dhasheen ambiyadii ugu badnaay haddii heer Bani Israa'iil la yiraaho. Waxaan ku leeyahay marka yuhuud Allaha naclado, Allaha gubo, Allaha waxeeyo, dhibaata Allaha u geysto waa dhihi kartiin. Iska ilaaliya kalaankaas. Ani markaas midda kale waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto shuxuurtooday muujiyeen, dowladooday garab istaageen, dalkooday difaaceen, ilaa Axmed Madoobe iyo Dani intaa ka ahaynin. Inta kalo culummada, ismada reer Puntland, culummada inta hadashay waan aragnaa, social media ka aragnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo imaan raba dalka Sacuudi Carabiya oo ani ku noolahay ee jimcahan hadda biri eh, maanta waa Khamiis, talaan siiha mudan madaxweyne ee Sacuudi amnigiisa iyo waxgiisa qalqalgalay. Maaraad iyo Sacuudi waxa isku dhuftay qalqalka maaragtaa, yacni uu dareemay ayaa isku dhufatay. Maaraad waxaa la yiri 24 saac Yeman uga bax, waa uga baxyey. Waxaan kaa codsaa hadda Sacuudi Carabi u timaado, diyaaray kuu tahay, ka faa'iidayso fursadaas. Mudane madaxweyne, fursadaas ka faa'iidaysay, Maaraad dalka ka saar haddaad nabad rabto oo dalka inaa la kala goynin rabtid oo maaragta ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda jeceshahay. Nimankan oo maaraada ee Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Dani xukumo, walaalow waxaan kaa codsahaa haddaad maaragta ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda jeceshahay, nimankan ummadda Soomaaliyeed waan arkeen. Horta waxaa la yiri gacal isbaxshe ismaaragtiga ii keena maqli jiray. Ninkii Ciro ahay gaalow raacay, diin la-aantii laga digayay ee ummadda Soomaaliyeed looga digayay iyo dhibaatadii hadday maaragta laba nin ee maaragta ka yimideen ee dhanka Itoobiya kasoo taariibeen markii laga celshay ee diyaaradaha ayaa maaragta sidaa ogaatay iyo wixii ka dhigaan ujeedaa gabar xijaabka laga furayay. Marka mudane madaxweyne, waxaa kaa codsahaa haddaad maaragta ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda jecesha, maaraad meesha ka saar. Anu runta ku sheego, ummadda Soomaaliyeed haddaad wadajirkeeda jeceshahay, maaraad meesha ka saar, cir iyo dhulka xer, xiriirka u jar, yeebana soo faragashanin. DP World oo maaragta Berbere iyo meeshaxeed Boosaaso xukunto ka wareeji Sacuudiga oo saxiix shalaba adaa u saxiixday. Baarlamaanka Soomaaliya ha ka fadhiisto, maaragta ha ka celi maaraad, naga celi maaraad. Yaman kala gooskeedu ka shaqeyhaya, Suudan wuxuu ka wada waa aragtay. Soomaali maanta waxa ka shaqeeya yuhuudkeena asiga waaye. Mudane madaxweyne, dalka difaac rabo, hebalaa xumahaya iyo heblaaya xumaaysa iyo maaraadaa ilmi ii degan yihiin iyo maaraadaa xiriir la leeyahay iyo tubaa meel iigu jirto iyo mudane madaxweyne ma jirto. Runta kuu sheegaya, haddaad warnaga maqlaysid oo ummaddan wadajirkeeda jeceshahay oo ummaddan diinteeda inay ilaashanta jeceshahay, ummaddan inay maaragta ummad nabad ku noolaatay diintooda, ummaddan ummad rafaada waaye. Caawa nimankii dhihi jireen ee xeed jihaadan doonaynaa ee shabaabka maanta Hargeysa waxa ka socda way ujeedaan. Nimankii Jilib ee reer Shii Isaaq ahaayeen ee iska wada dhibay agwaanada lahay, wadaada lahay, maanta ha ka qabtaan Hargeysa walax ee shabaabka la dhahayay. Ani marka waxaan idin leeyahay, shabaabow, masiibow, Waxaana ka dambeeya maka jawaabayaan ilaa awalaaba lasoo adeegsado koonfurta dhiba la yiro dowladnimo ayayna waxa la yiro diin iyo waxay wataa ma jiraan, waxay dhaamaana ma jirta. Waxaan reer galbeedka ku abuuro meesha iyo Itoobiyaanka xilligii maaragta lasoo dhigayay, Yuhuuda ka dambeyso, Alqaacida oo dhan Yuhuuda ka dambeysa. Ana runta idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiino, waad mahadsantihiin. Dalkiina difaacdo oo diintiina difaacdo. Oo waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, haddaad war naga maqlayso oo hadalkayna maqlayso, fursadan kusoo martay Sacuudi Carabiya ka faa'iideyso, Imaaraad meesha ka saar. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, fursada kaloo kusoo martay Ismaaciil Cumar Geelana waa la hadlaa. Mudane Ismaaciil, haddaad hiil walaal tahay oo maaragtaa sidan kaafilahayna tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ogolaato inaan ciidan ka soo gelino dhanka Laawi Caddo ee Boorano iyo Dilo iyo dhulka Samaroon, inaan xurayno oo Somaliland ka saarno oo calanka buluuga ka taagno. Ismaaciil Cumar Geele, noo ogolow intaas, noo ogolow. Mudane madaxweyne, adna waxaa kaa codsahaynaa dhalinyarada iyo waxgaradka iyo inta dagaalami karto iyo intii maaragtaa waxa joogto ee xurnimada rabto. Mudan madaxweyne, hubay Awdal State waxaa laga sheegay golaha Qaramada Madow inay midnimo doonayaan. Waa laga sheegay, way ku faraxsan yihiin oo midnimo way doonayaan. Waxaan kaa rabaa, mudane madaxweyne, inaa howshaas si degdeg ah dalka difaacuu rabaa in labada dhinac laga soo xiro ilaa Diri Dhabo, ilaa wax laga soo xiro ee Etoobiya xuduudkaas kasoo gudbin. Etoobiya maanta waxa laga sheegaya iyo badda inay sheegato ee rabta iyo inay waxaan kasoo shaqeyso oo shala lagugu dayayay markii badda dhulka Muuse Bixi loo saxiixayay. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsaa, dalkan difaacu rabaa. Hadaladayna maqal, taladayna qaado. Ani taasoo ku leeyahay madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha sidaan leeyahay, wixii waxgarada oo maaragta dalka inay difaacaan rabaan ee ummadda Soomaaliyeed hormuudkeeda ee maanta xilalka noo haayo, ani waxaan idin leeyahay, Boorana horta ha laga taaga calanka buluug, waaba ka taagan yihiin, hala dhamaystira, Somaliland ha laga bixiyo, reer Sheekh Isaaq ha laga bixiyo. Reer Sheekh Isaaq maanta waa u jeediin, culimmadoodii hadli maayaano. Ninka kufriyo waa kaskiis, kalaanka Rabbi aa koray. Ninka kufriyo ee Yuhuud raaca, Yuhuud dhaqanxumada ee la timid iyo maaragta gabdhaha xijaabada ay ka furayso, adeerow, kalaanka Rabbi yaa koray doona insha Allah bidnillahi kari. Ilaahayna waa ummadda muslimiinteena waa le, ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, nin walbo Ilaahay uu Aayatul Kursi yaqaano oo maaragta bisin Qur'aana yaqaano, Qur-aanka afka ha lagu qabto oo hala khatimo oo culummada ha fadhiisasto. Ilaan Falastiinba Qur-aan u akhriyaysin. Soomaali meel walba afarteeda gees waa xaafada Qur-aan. Qur-aanka hala ratabay ilaa ee Yuhuud yacni naga harto oo masiibo dhan naga harto. Kalaanka Rabbi hala kaashadaa idin leeyahay. Qur-aan akhris hala bilaabo. Culummada waxaa leeyahay, Qur-aan akhris ha bilaabo. Culummada reer Sheekh Isaaqna waxaa leeyahay, waxaan idin leeyahay, culummada reer Isaaqow, codkayga maqlo. Ummad islaana deheeden sidaan ogay, kitaabka Rabbi noo xureeya dhexdeena yaal. Maxaa kufri keenay koonkaad ku nooshaheen? Ninkii kufri hayo kaalintaas gala, jannada iyo naarta Rabbiyay agteesu taal, ee adduuna lagu waari mahayeed warkaas ogow. Marka adduun lagu waarima, qofka kufriyo iyo qofkii gaaloobo iyo qofkii Yuhuud raaco iyo qofkii ka aamuso, Ilaahay yaa maalin la xisaabtami doono. Culummada Somaliland waa ka aamusan tahay waxaan xijaabada gabdhaha laga furayo ee calamada Yuhuudda loo dhiibayo ee calankii shahadun laa ilaaha illaa ku tili iyo calan Yuhuud leeslaha qaada. Ilaaha weyn, Ilaaha weyn. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, mudana Xasan Sheekh, Sacuudiya usoo socotaa Jimcaha oo beriga Khamiis tahay, ka faa'iideyso ee Imaaraad meesha ka saar. 4 ilaa saxa ugu baxo Soomaaliya, safaaradiisa hala xiro oo xiriirka ha loo jaro. Waxa masiibada nagu dhigay ee maanta Axmed Madoobe iyo jinni iyo dani noo keenay waa Imaaraad. Naga saaraan ku leeyahay, mudan madaxweyne.